Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Dalkaasi Talyaaniga, magaalada loo yaqaano Modena, waxaa ka dhacday maanta galbihii arrin la yaab leh. Nin ayaa waxaa la sheegay gaari inuu la kormaray ama uu ku jiiray meel dad badan ay joogaan. Ninkan gaarigaasi wuxuu ku dhaawacay dad badan. Waxaa la sheegaa dadka qaar in naafo ay noqdeenba oo calaashaan lugaha uu ka marsiiyey. Adi sidoo kale ninka waa nin ku dhiiran ayuu ahaa falka uu geysanayo. Almuhim, ninkaas booliska gacanta ku haayo. Okay, dadkiina isbitaala loo kala qaaday. Muhiimadda warkan uu soo qaatay waxay ahayd, marka dhacdaas markay dhacday kadib, waxaa laisla marayay ama waxaa laisku sheegay in ninkaasi inuu ahaa nin Muslim argagixiso ah, laakiin xaqiiqada waxay noqotay ninka inuusan muslimnimo wax ku lahayn. Okay, uu yahay nin alcoholic ah, okay, oo daroogista ah, sidoo kalena maskixiyanna inuu u waalnaa. Laakiin marka Yurub wadan walba aad eegtid, haddii dhibaato argagax ay ka dhacdo, isla markiiba fuustada waxaa loo riixaan ku dhahay muslimka wiif muslin uu ahaa, okay, nin argagixisa xag jir uu ahaa, okay. Laakiin xaqiiqada Islaamka way ka duwan tahay reer galbeedka waxay kaga aaminsan yihiin. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.